Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaamay. Gabadheena waxaa arkayna hurdada kasoo sara kacayso oo live soo galayso. Dadka caanka live soo galaan subaxii, kadibna ay diyaarinaysa, balse laga leeyahay shoofeerkaadu 5 daqiiqo kadib ayuu imanay. Hore hore isku diyaari. Iyadana markaasi isqabanaysa, mayra shicaare go ay soo sameynaysa, ma fahantay? Kadibna soo baxaysa, hooyadeedna soo salaamadeynaysa. Kadibna waxaan arkaynaa kalado subax wanaagsan ha ku noqoto hooyadii. Kadibna waabay soo baxaysa. Islaantana waxa ogaanayna inay xanuun qabto. Kadibna halkana waxa ogaanayna acteerkeeni CEO-ga inuu meelahan iska soo socdo oo iska xaragaanayo, shaqadiisa uu socdo, balse gabadheeni ay sugiso gaariga iyada qaadi lahaa yacni. Kadibna xarkiisa gaari qurux badan intay sawir ka qaadatan bay iska sababo fariisanaysaaba si iyada maaragtay gaariga ee dalbato oo kaleete. Kadibna waxaa arkaya inay ka leedahay ma aqbalayo inuu nin kale meesha uu joogo, sababtoo naa kiraysta sababa lacag ayuu kusoo taagaya. Wuxuu ku leeyahay hase qaybtamno yani lacagta. Idna jeebka ayay ugu celinaysaa kaarka. Waxay ka leedahay waxba hayska dhigi, maaragta wiil taajira kolaba faqiir baa tahay, lacagtaadana hayso. Wiilkii maxaa la yidhahdaa gaarigii wadeena uu la fahmaya iyadana, isagana wuxuu leeyahay bal iska daa, iska wadatay shaxdeedii iyo ciyaarteedii. Kadibna wuxuu la hadlayaa si qof shoofeer u ah oo ninkana waxaan arkaynaa inay livekeeda soo furanayso ee kale leedahay: asxaabay, igu soo biira groupkaas, wax ali waxay iibsanaysiina, waxaan qiimo dhimis ayaan idin sameynaya. Isagana kadib shaqadiisa ayuu wataa, balse waa la yaabas. Waxay leedahay talo ninka muu waashamiya, waa maxay shaqadan uu saacadahan wado? Ma la iska dhigaya yacni maadaama aanay arko qurux badan yahay, wuxuu iska dhigaya qof taajir oo shaqo badan haysto. Balse waxay ogaanaysaa meel maaragtay oo dee laga leeyahay qadad waa bilaash. Kadibna waxay isku dayaysaa maalin telefoonkiisa ay ka qaadato, sababtoo maadaama dee laga ilo qof kale soo kaxaysa. Kadibna markaa bilaash ay cuntada ku noqonaysaa. Kadibna isagoo telefoonkiisa ay qaadanaysa, wayna ka beerinaysaa. Xaggaasna waxaa arkaynaa inay hoteelkii ay timiday. Isagana isla hoteelkaaba u socday, balse isaga markaa waxa usoo dhacaya kadib waxyaabo notification badan, maadaama naagtan caan ay taho. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa inay naagtii receptionka ay la hadlaysa, ay ka leedahayna cuntada ay raqiisa. Iyadana maadaama caan taho, caanimadeeda ay ka faa'iidaysanaysa gabadhan. Xaggaasna waxaa arkaynaa wiilkan inuu ka leeyahay kolley islaantii ayada ahayd kuma degnaysa eh. Isagana markaa ayuu ka leeyahay bal hababaan kaa aamusa, sheekadana kuma sii wadayo. Idina waxaa arkaynaa in cuntadii yaraa loo soo diyaariyey, balse cuntada qiimo dhimis weyn loo sameeyey si asxaabteeda usoo casuunto maanta. Kadibna waxaa ogaanaa dhanka kaleete ee qolka labaadna waxaa ku dhex jira reerkan oo taajiriin ah oo maasha Allah ah oo ma aragtay dee wala hadlayo. Soo waxaa ogaanayna islaanta inay ayadi taho, wiilkan ee dhashana walaalkii isaga uu yahay, yacni dhanka hooyo. Kadibna islaantana gabadh ayay wadatay. Gabadhaana waxay rabtaa acteerkan inay gursato. Sidaa yara fudud ma dhici kartaa? Maya, soo maaha? Xaggana waxaan arkaynaa gabadheeni oo asxaabteed la hadlayso, balse asxaabteed ay ku deejisanayaan ee markaana ku leeyihiin haye oo saaxiibkaana aawid ay noo sheegaysa saaxiibkaa soo kaxaysana. Idan kadib soo baxaysa, waxay rabtaan inay qof la hadasho, ay kiraysato, yacni lacag ay bixiso, kalka ay ku dhahdo ii matal acteerka inay meelaha fudud weyn ay qabanaysaa. Isagana way imanaysaa, wuxuu xoogaa weer eejisa. Waxay ka leedahay waad fiican tahay, yacni style fiican tahay, weji qurux badan, taajir taajir run ayaa lagu mooda, ma fahantay? Lacag ay ku siinaya way ka leedahay, kaliya ii matal ina maaragtaada khatiibkayga ay tihiin. Halkaasna yacni waan isbaranaynaa, waxaad tudina lacag haddaa u baahatina waan ku qaban karaa, waan ku siin karaa lacagta, yacni kuu qaban karaa hadda lacagta ma la qabtaa? Kadib isagoo hadalba wayba soo jiidaysaaba. Halkaasna waxaan arkaynaa gabdhaha inay kaleeyihiin haye oo wiilkan baaba isku dhowdhowdahiinba, ama soo kiraysato lacag siisay, ama maaragtay kaleedahay ii matalina saaxiibka tahay, waxyaalo badan. Idina waxay usoo hadal qaadayaan hooyadeed iyo waxay usoo hadal qaadayaan aabaheed iyo lacagtoodiisa iyo shirkadoodiisa u kala kacday. Isagana u ka naxa, gacantan ayuu qabsanaya. Waxay ku dhahayaan xaaskayga waaye, qofna saas uma soo eegi karo, qofka saa usoo eegan anaa farta farahaasa u goynaya. Kaarkiisa inuu soo saaraya cadaynaya inuu yahay CEO weynaayo oo taajiro meelaha iska fadhiyo. Gabdhuhu markay arkaan kaarkiisa wayba cabsoonayaan, mana hadleen, wayba iska xishoonayaanba. Balse xaggaas waxaan ogaananaa gabadha agteeradeena inay isleedahay anigu waa maxay khatar buuba noqday, sidii wax loo matalay wallay uu bartay. Kadibna waxaan arkaynaa cuntada inay gabdhaha iska dhigeen inay caloosha ku xanuusteen, maadaama bahdilayaan agteeradeena. Kadibna iskaga tegayaan. Halkaasna way sii salaamadeynaysaa saxaabteedii oo dhan. Isagana wuxuu xasuusanaya hadalkii Muciidi ee ku dhahday. Kadibna wuxuu ka leeyahay wallay tan waa inay ka faa'iidaystaa, yacni waa inuu guursadaa, haddii kaleta tii xumeed baa loo dhisaa, soo maaha? Tii uu nacaya inuu guursado naagtii kaleta hadhow soo bixi doontaaye ayadii ayaa dhashay.
Kadibna meesha waxay imanayaan sawir qaadista, sawir ayay isla gelayaan, guurkiina wayba soo waxaysanayaanba. Kadibna wuxuu ku leedahay, waryahay, anoo uga fahansanahay ninyahow, muxuu ahaa inaad aad iska dhigdhijisay, bal si fiican uma dig, hooyada waa kuu geyna. Kadib hooyad bay la hadlaysaa, waa ku soo socda ayay ka leedahay, mufaaja'a weyn waan kuu hayaa. Kadibna waxay ka leedahay, sidii maanta aad u dhaqanto oo kale maaragtay u dhaqan, hooyadana kaama shakinayso, way aqbalaysaana, sababtoo ada xariifa tahay sida wax loo matalo inaa filmada qaadi ku biirto ay ahayd Oscar bay qaadi lahayd. Kadib xaafadooda ay keenaysaa, hooyadeedana waxay la hadlaysaa, yacni si alaab usoo iibiso kaleeto ay ka leedahay surprise, alaabta ka keenay. Islaantiina waxay usoo karinaysaa pasta noodles yaa la dhahaa miya, baastada qasiirka. Kadibna waxay ogaanaysaa sawir weyn meelaha yaalo uu aabahood uu leeyahay. Sawirkaana waxay ogaanaya inay baasta xitaa la hordhigay ay leeyihiin aabahood odagaa cunaya. Kadibna waxay ka leedahay, iga raali noqda, aqalkay maqsino yaryar buu leeyahay, balse xabadda maqsinka isla qaybsada labadiina maadaama wada isqabteen. Waakada xaalkeena arkaysay. Gabadha waxay ka leedahay waxba male, mushkilad male, balse isaga markuu arag maqsinka waxaa ka wada buuxaba boombalo. Boombalaa la dhahaa soomaha, waxyaabaha ciyaal ku ciyaaraan, anaka buube ayaa dhahnaaye. Xagaasna waxaa ogaananaa iyada hurdo xun ina ay leedahay oo qofka dhanba ay disho, ay jiijid, yacni inaa qofka waxaa moodaysaa uu ku tala gasho hurdada inay bilcaani ku geliso kaleete. So waxaa ogaanaynaa, asxaabta qaaliga, haddaad nagu soo biirteen, fadlan subscribe, like, comment noo saara, mafahanteen? Talabaad, gurigiisa ayuu keenay. Gurigiisa way la yaabaysa, isla markiiba muuqaal ay ka duubanaysa, balse isaga careysa meelaha kasoo muuqdo videodina waba iska duwanaysa. Waxay tiradana bal in yar dhoola cadee, sida roombooda ha u taagnaani. Halkaasna waxaa ogaanana inay ka leedahay, maaragtay, ha isoo dhawaan buu leeyahay. Hadaa kuu soo dhawaada maxaa dhacay ka leedahay, haddii arrimuhu run baa noqonaya. Kadibna aqalka wuxuu sheegay inay dad usoo socdaan. Markaasna wuxuu rabay inuu alaabta iska xareeyo, balse dharkeygii oo dhan ku dhacay, ceebay tacaal dhanka u taalaa. Kadibna inta baxsa islahayd iyo timaheydii iyo dharkiisa isku dhagayeen. Kadib waaba la qabanaaba, familkooda ogaanayaanba wiilkii inuu guursaday ee inuu guursaday, uu naagta guursaday. Kadibna waxaan ogaanaynaa naagtan xun ee falxumada weyne inay agteerkeena rabto, isagana uu diidayay, sababtaasna uu soo guursaday agteera dhalinyaro quruxda badan leh. Asxaabta, horta ani ma ihi maaragtay sida Rombo oo kale, dada saas ma u hadlo, mafahanti? Ani dabeecadda saas le u hadlaa. Hata ani marka waaba nii fududeynaa, si fiican le niigu hadlaa. Shuuti marka aan ka hadlayo, yacni shuuti marka aan caadi asxaabta la hadlayo, familkeyga, degdeg le u hadlaa. Xitaa Soomaaliga waaba soo gaabiyaaba. Yaa ha ka baxna, waxaas waaba iloobay. Kadibna waxaan arkaynaa naagtan inay bahdilisa ka leedaho wejida camaliyaadka loo sameynaya, yacni muxuu ahaa, kalluunkii waxaas ma cunaan, abdi kala buurnaana, iska ilaali. Naagtan sidaas rakacaysa meesha dhinacaysana ee ka baxsanaysana. Kadibna waxaa arkaynaa islaanta duqda inay la dhahayso, maanta waa fadhinaa oo aqalkaa jooga waan seexanaya. Iyadana waxay ku qasbanaanaya inay mar kale dana aqalka la seexdaan, khasaaray tacaala. Kadibna islaanta waxaa arkaynaa inayba iska imalaso iyadoo lasoo casuuminba, cunto yarna u keenta, maraq yar batila, maraq yar baan ii keenay, cabe. Kadibna naagta way naxaysaa. Kadibna maaragtay waxay ku leedahay nigta, haddii kale hooyada mar kale iska soo galaya, caawa meesha iska seexo. Isagana uu baqaa, sababta habeenkii hore ayaa lasoo dilay soo maaha, oo cashar loo soo dhigay. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa, maaragta, asxaabta qaaliga, in filimkeeni oo usii socdo uu qaybtii u horeeyay weli haddaan ku dhex jirno. Balse gabadha agteeradeena xilim iska dhex gashay. Xilimka ha iweydiiyo wuxuu aadba indhahaada waa ku arki karta, asxaabe, that is alone. Kadibna usaakicina wuxuu ka leeyahay, sankaada dhiig ba ka yaacay, walaalo, is ilaali, caafimaadkaada roonow. Subaxnimadiina waxaa arkaynaa in fiidiyoyaasha ay duubta shalay toole wax daawasho ay yeelin oona la argay, balse isaga video uu ku dhex jiray oo zaid loo daawaday. Kadib waxay ku leedahay in kaale video ha sameynay, iska diiday. Markaa kale hadii kale muxuu u tagay usoo sheeg guurkeeda inuu badan yahay. Isagana uu ka yeelaya, wuxuu ka leeyahay xabad video keliya ku waxayna mar labaad kuma duubayo. Ama dhankan kaleete waxaan arkaynaa naagta khaymada usoo socota inay saddexdan khaayim waxaa waaye agteeradeena aabahey filimkooda waaye al adduunkii ceebi tacaala. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa, maaragtay, inay ay ku leeyihiin naagtaas way xun tahay, waa faqiirad, waa sidan kale. Idin ay leedahay waa inaa khashifaa ay leedahay. Kadibna muuqaal ayagu u duubaya ninkii, isagoo tuwisay, isagoo si Koreyaanka u ciyaaray, isagoo sidii maxaa la idhaha horta qolada ciyaarta tuwista GPT ma la dhaha ma GPT wuxuu kii u ahaaye allatala, wallahi ma aqaano kuwaas.
Kadibna oo commentiyaal badan loo soo dirayo, laga leeyahay mid wiilka fiican oo qurux badan oo banaagta dalaq soo oranaysa meesha live-ka dhexdiisa. Live-ka dhexdiisa ayaa meesha laisku lacaaya, balse agteeradeena iyada way ka faa'iideysanaysaa, sababtoo live-ka caan bayba noqonaysaa. Muuqaalka kadib zaaid caan bay noqonaysaa. Kadibna waxaa arkaya malaayiin ay u manayso oo maalinta keliyaata iyo live-ka keliyaata imise lacagood ay kasoo xareynayso. Akteerkeena u difaacaya akteeradeena maadaama maaragtay la bahdilayo, ay ka leedahay hooyada oo xanuunsanaysa, aabahawaas uu dhintay, sidan kaleeta. Markaas uu difaaca oo xanaaqayaan, wuxuu leeyahay ani ayaa qabuu ka leeyahay, anigana ayaa maaragtay iyada doortay, yacni wax ka lahayd way ku khiyaantay soomaa naagta faqiirada. Iyada waxaa warba kan kama hayso, live-ka la iska eeganaysaa. Markaa way ka leedahay ani asxaabay ma fahanteen, ani qof daacada ahay, qof shaqaysta ahay, qof family hooyada u shaqaysa ahay, dakhli ani qof ma baryo. Markaas live-ka ii share garay ayay leedahay, taataabtana mucjisaadu. Naagtan halkaasay joogtaa, way iska ogeysiinaysa. Horta haye, live-ka maxaa loo dhahaa? Taataabta tana ma ka arkay, qosol waaye. Kadibna maalintii kadib isla subaxii duubta samaha ay caan noqoto, duhurnimadii video kale soo gelisay. Halkaasay alaabta xayeysiinayso, cuntadii aqalka intay saa usoo wada dhigatay iyadoo xayeysiinaysa ee leedahana waa raqiis, waa inaad ka faa'iidaysatiin, 10% baa qiimo dhimis oo loo sameeyey. Balse dadku way sii jeclaana, wayba ka helayaan. Iyadana markaas live-ka ay ka faa'iidaysanayso. Qof walba markuu caan noqdo waa inuu ka faa'iidaysta caanimadiisa, sida gabadhan oo kaleete. Haddii kaleete waxay ku taalaahe sidii odagii Shamuuri, ma aragtay Shamuuri? Qosol buu ahaa odaga eray yaa khasaare. Ha usoo noqon meesha Shamuuri. Shamuuri ma joognay, Kuuriyaan baa dhex joognaa, fahanteen? Kadibna waxaan arkaynaa inay maaragtay ay ka leedaho hadda run maa tahay CEO taajir, sababta wuxuu u sheegay inuu CEO taajir yahay.